Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan Soomaali weyn. Soomaaliya waa idin salaamay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Anigu walaashiin Aamine ah. Soomaaliya adduunka dacaliisa meel kastoo joogtiin waxay idin tahay wanaagsan. Qof waloo Soomaali meesha uu ku nool yahay uu joogo waxay ku tahay wanaagsan. Aniga walaalayaala waan fiicanahay, ilmahana way iiladan yihiin. Xilligan wax duway waa xilli habeen eh. Maanta waan yar mashquule un, busy busy un, iskuullada naloo furfuraya. Marka alxamdulilah waa iska garan kartiin. Marka Soomaaliya xilligan wax duway waa habeen, igu qaata, wax dhiba ma jiro. Ilmahana way ii fiican yihiin, waan ladanahay. Idinkana saasma idin rajaynayaa. Maanta waxaa waye taariikh 3 bisha, maanta waa, I'm sorry, maanta waa Sunday. Maanta waa 5 Sunday, Sunday 5 January 2025. And say thank you very much everybody. Soomaali meelaad kala joogtiin adduunyada dacladiisa iyo qof kasta, anybody. Ani waan ladnahay, everybody for the people the world. Ani waan iska fiicanahay, ilmaha way ii ladan yihiin. Soomaaliya, qodobka aan rabo inaan caawa ka hadlaa waxay tahay, soo yar cajisanaya, shaqo badan miyaa ma og maanta waxaan qabtay. Qodobka aan rabo maanta inaan ka hadlaa waxay tahay, Soomaaliyay, qofka bilow aadanka ah ee Ilaahay abuuray ee walaalkaa ah, wax qof kastoo Ilaahay uu khalqo bilow aadane, walaalayaalo, wanaag la jeclow. Haddaa artid inaad adduunyadan ku liibaantid ood aakhira ku guulaysatid, ood adduunya aakhira ku liibaantid, ood raaxa adduunya raaxa aakhira aa heshid, ood liibaan adduunya liibaan aakhira inaa heshid aa rabtid, oo qurux inaa noqotid aa rabtid, ood caafimaad ku noolaatid, oo qalbigaada nadiif kuu noqdo, oo maaragtay weligaa iyo Allaha aad raaxa iskaga dhex noolaatid haddaa rabtid. Qofka wuxuu adduunka kusoo baxo unbuuna aakhira la tagaa. Haddaad adduunyada ku wanaagsanaata, aakhirana of course waa ku fiicnaanaysaa. Marka haddii aad rabtid in aad qurux badnaatid, ood wanaa maaragtay aad farxad ku noolaatid, ood bas farxadda lama helo. Wax kasta adduunkan waa la helaa, wax walba waa la helaa, laakiin farxad lama helo. Farxadda because maalka waa soo shaqaysani, waad heli kartaa. Maalka ma aha farxad, wuu yahay, laakiin haddii aadan farxad lahayn waxba maalka kuuma taraayo. Haddii aad tahay qof xaasida, maalkaas waxba kaama anfacaayo. Marka anyway, la jeclow qofka bani-aadamka waxaad adiga naftaada la jeceshahay. U naxariiso dadka inuu Ilaahay kuu naxariisto. Samir yeelo, naftaada mar walba canaano, isdeji. Adduunyada waa howl, waa mashquul, waa Indian Ocean. Mar walba isdeji, mar walba iscanaano, mar walba ma aragtaaye lugahaada dhulka ku reebo, mar walbaba samirka iyo dulqaadka ha ku ahaada. Maxay noloshaada wax waa ha ku ahaato sida cuntaad cunayso oo kale ma biyaad cabaysay. So waa very important inaad samirtid. Samirka, naxariista, inaad qofka kale wax la jeclaato, waxaad naftaada la jecesha inaad qofka kale la jeclaato, waxaad naftaada u diidaysa inaad qofka kale u diidid, inaad maanta o dhan mar kaliyaa ducaysanin. Ilaahay wuxuu khalqoo dhan u ducaysatay: Ilaah waxaad khalaqdoo dhanba dhibaato ka dhowr, Ilaahu dembi ka dhowr, Ilaahu xaqa ugu yeer, Ilaahu jannatul firdowsa gee. Sadaqay kuu tahay, caafimaadna way kuu tahay, Ilaahayna miisaanka xasanaadka kuugu darahayaa. Adigana waxaad noqonaysaa keliya. Gudaha iska nadiifi, banaanka quruxa kuu noqdo, jawigaada jawi qurux badan mar walba ha ku ahaado. Soo ma rabtid inaad mar walba farxad ku noolaatid? Sirta nolosha anaa idin xad. Haddaa rabtid inaad mar kasta faraxsanaatid, kow, niyada gudahaada keli garee oo naftaada canaano, iska xaaq, gudaha iska hagaaji. Oo qofka kale weligaa iyo Allaha, qofka kale xataa hadduu ogyahay, haddaa ogtahay inuu qofkan ku rabin, cadowgaada yahay, adiga wanaag la jeclow, u ducee, wanaag la jeclow, u samir. Waxaa dhahdaa: Ilaahu qofkaas firad u fur, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu xaqa ugu yeerdhe. Adima jeclaan lahayd in lagu cadaabo? Adima jecesha inaad dhibaatooto? Adima jecesha inay masiibo kugu dhacdo? Ha habaari, u ducee, Ilaahu xaqa ugu yeer, Ilaahu xaqa ugu yeerdhe. Marka haddaad rabtid inaad caafimaad iyo qurux iyo rayn rayn aad ku jirtid, weliga aad faraxsanaatid, oo cimri dheer oo cibaado leh oo caafimaad leh oo Ilaahay ku siiyo, waad ku helaysaa. Because qofka markuu wanaagsan yahay uu Ilaahay baryo, wuxuu Ilaahay kasoo baryo. Horta qof kastoo bilaa Ilaahay baryo, wuxuu ka baryo wusoo markaad baryo Ilaahay, waxaad ka baryayso ka rabtay oo wanaag ahayd ka tuugsatay, wuu kusoo siina Ilaahay. Laakiin Qof keliya markaad tahay ood qofka kale, because Ilaahay wuu ku ogyahay maanta o dhan. Haddaa qofkan wanaag la rabtid oo dhahaysa, "Ilaah qofkan khayr sii, Ilaah qofkan wax maaragtay caawi, Ilaah ummadaada u naxariiso," Ilaahay adigana wuu kuu naxariisani. Mala Ilaah asagoo marba kuu naxariisanaya, haddana wuu kuusii naxariisanahayaa. Marka mar kasta u naxariiso dadka, dadka u naxariiso, dadka Ilaahay u bari, dadka u samir. Nolosha waa samir. Ilmahaada u samir. Haddaa oday wada joogtin, odagaada u samir, ilmahaada u samir. Naftaada shaqada ay hayso maaragtay uga mahad celi, ilmahaada u mahad celi, odagaada u mahad celi, qof kastoo biniaadam u mahad celi, waalidkaa u mahad celi hadday nool yihiin, hadday dhinteen u mahad celi, Ilaahay u bari, sadaqo u bixi. Ilmahaada sidaas oo kale Ilaahay u bari, sadaqo u bixi. Ilaah ilmaha baari iga dhig, Ilaah ilmaha xaqa tus. Samir. Lifeka waxaan idiin sheegay inuu yahay samir, naxariis. Nolosha laguu sheegayo waa samir, waa naxariis, waa inaad isdejisid, waa inaad naftaada waxaad la jeceshahay naf kasta oo Ilaahay abuuray aada la jeclaato. Marka iyo waxaan kaloon idiin sheegi, Soomaaliya, aniga aan sameeyaa oon rabaa inaan idiin sheego. For example, hadda annaga dhulalkan aan joogno waa qabow. Xilliga kulaylahoo kale waxaa soo baxdaa quraanyo. Quraanjada markay soo baxdo, dhulka fiiri, dhulka fiiriya. Taas anaa idiin sheegaya. Dhulka fiiriya, walaalayaal. Quraanjada soo baxay qof walba wuu ogyahay oo wadamadan reer galbeedka joogo. Dhulka fiiriya, quraanjada ha ku istaagina, ka wareega. Naftaadoo kaley leedahay. Dhulka fiiri, hoos fiiri, hoos fiiri, quraanjada iska fiiri, ka wareeg. Quraanjada waxay leedahay naftaadoo kale, ha dilin. Animalskan ha loo naxariisto. Yaanyurooyin baa jira meelahan iska warwareego. Gurigaada iska soo dhigo cuntadii, waxba kuma yeeleyso. Marka Ilahay wax kugu soo irsaaqo, sadaqay kuu tahay, waalidkaabaa Ilaahay kuu gaarsiini, adiga baa lagugu dhaqo, lagugu dhowri. Wax kastoo wanaagsan oo samaysa waa kuu sadaqo. Weelna usoo gad, aayar ugu rid, macmac kaali kaali ay ku imaan. Sid kuwaan carari jireen maa kuwa duurku ay cararnay inta ma cararaan, way kugu soo cararhayaan. Sii biyaha iyo cuntada, baay ku dheh. Marka ajir baad ka helaysaa. Hataa ma aha muhiim inaad caano siiso, biyo sii, cuntona sii. Inta waliba caanooyinka yaanyurooyinka waa loo soo gadaa, dhib male. Biyahaasi ayada nafteeda waa yaanyuur duuro, caanaha maba sii helhelaysaa, maogta ma helayso. Laakiin say biyaha iyo maxay ahayday cuntada u naxariiso, inuu Ilaahay kuu naxariisto. Marka dad baa jira, sabaayadoo kale samee. Markaad sabaayadda samaysid, aayar spinach dhag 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 ka sii. Caadi maxaa la dhahaa, gurigaadaba waad ka siisaa ilmahaada cuntada aad siinaysid un, wax kale ma aho. Taa un dhowr xabo, sida lix xabo oo kaloo sabaayada ku dar. Xaanshida take awayda qalinka silverka soo iibso ama weelka yara take awayga ah ku rid in yaroo maaragtay oo qudaartii aad samaysay saar, fargeeto yar dhex dhig. Haddii kale fidi, saxan baad saaraysaa, qudaarta baad ku dhex guraysaa, duub, xaanshi qalina ku duub. Marka aayar xabad biyo soo iibi, biyo cadaan ha iska andara, biyan maxaa dhaha, biyahan iska caadiga normal ka ahaadaan. Haddii kale ahaynna box waxaa soo galaysaa rabiine ah. Marka hal rabiine iyo laba sabaayada iyo hal xaboo biyo cad yaad bac ku ridaysaa. Dad baad aragtay meelaha iska fadhiyo oo dadka ku dhahayaan "Change ma haysaa?" oo kale. Poundkana iska sii, alaabtana u dhib, simple, khalaas. Ayaga way jirtaa meel wax ka soo cunaan iyo meel ay degan yihiin oo loogu talagalo, loo hagaajiyay, laakiin dhib male. Meelahaas iska fadhiyaan, pound bay iska raadsadaan. Poundkana ha oga badinina, si waxyaalay ku cuncunaan. Ani maalin baa jirta, maba ogeyn, aan 10 baan nin siiyey. Markaasuu nin kale igu yidhaahday, "Allah, may ahayn," buu igu dhahay, "inaad ninkan 10-ka pound siiso, because wax buu ku gadan," buu igu yiri. Taas ani markii maanan ogeyn. Weli mar iyo laba ma ahna, dhowr jeer baan 5 iyo 10 iyo waxsaas siiyey. May may, igu yiri, waa qalad waxaa samaysay. Balse marka, laakiin marka saan usii siin jiray marmar, sometimes anoo sii siinayo oo poundkana siinayo, 10-ka iska siinayo, shad kalba waxaan saa gacanta wax ka siinayo unbaa maalin maalmaha kamida nin igu yiri, "No, weligaa dadkan cunno usoo iibi, poundna sii," buu igu yiri. "Haddii kale lacagtan aad siisid, wax bay ku cunahay, ayaga waa sii baabi'inaysaaba." Saasaan hadda sameeyaa. Sidaasna hala sameeyo, hala salaamo, ha loo tago, hala salaamo. Waxba dadka isma dheero. Adiga berri waxaa dhici karta inaad halkaa fadhiisato, asaga kaama xumo, duruuf nolosha unbaa la wareegtay.
Micnaha waxaa dhacday farsamo baa iska dhacday. Adduunyadana imtixaan, imtixaan baa ku dhacay, aduu berri kugu dhici karaa. Dadka waxba isma dheero. U tag, maarata, u foorarso, salaan, la sheekayso, si waani, ka kac ku dha meeshan, iskaga kac meesha, waa ma fiicno caafimaadkaada. La loo sheeke, gabdhay leeyihin, wiilal bay leeyihin, waka. Midda kale, ha dhihin oo qofkan maxaa iga galay, waa ajnabiya, iyo qofkan Muslim ma aho, iyo waxaas ma jiraan. Adiga fiiri, aniga waxaaban dhahaaba gabdhahan quruxda badan iyo wiilashan quruxda badan ee qoomiyad kastay leeyihin. Fiiri waddankeenan, how many baa dad baa shaqeeyo. Madow way shaqeeyaan, Carab way shaqeysaa, caddaan wuu shaqeeya, qof kasta, Asian way shaqeeyaan. So dadkan qof dadkan oo dhan dad kamida halkaa fadhiyo, because annakaba canshuurta dadka shaqeynaya laga soo jaraan cunnaa. Annakaba masaakiin baan nahay ma, because benefit baan cunnaa. Dadka benefitka cunaa masaakiin ma, waa masaakiin. Marka haddaana masaakiin ahayn, way benefit u qaadanayna, maskiin baana. So iyakana waa isku mid, waxba isma dheeridin. Asaga waxaa farsamo waxaa un ku dhacay imtixaanka waa markaa hayaa un. Adigay dhici kartaa berrina halkaa fadhiisato. Bila adduunyada waa cajal wareegayo, waa inaad taa ka fikirtid. Maxaa iga galay, waa ajnabi. Adiga haddii lagu dhaka hor, maxaa iga galay, waa ajnabi. Soo dhaweyn baa lagu siiyey, xaqa iyo xaq maarata dadka waddanka u dhashay waxaan la siinin oo lale adiga waddanka, because marti markay kuu imaato gurigaada wax allaale wixii yaalla waa soo saaraysaa. Laakiin ilmahaada waxaa dhici karta maanta inaad bariis hilib ugu tuurto ama qudaar iyo bariis ugu tuurto, laakiin qof marti markuu kuu imaado ood ilmaha ayr ilmahaada cabitaan iyo caaniya iska siisato. Laakiin haddana waxaad leedahay, "Hooye, maanta biyaha juuska xubay naga dhamaadeene, berri unbaan doonanayna biyihiina iska cabo oo juus maanta male, bal caanaha iyo caba." Maxaad hebel, inkastoo qof walba wuxuu rabo uu cabaayo, laakiin qofka markuu kuu imaado waan isla wada ognahay taas. Aqalkii marti aqalka loo xulaa, waxyaalo badan baa la sameeya extra, because dad baa ku imaada marti. Annaga waa nala soo dhaweey, waxaa leeyahay dadkan dalkoodii baa soo burburay, soo dhaweyn baa nala siiyey, welcome baa nala siiyey, sharciyaa nala siiyey, deganaashaa nala siiyey, nolol baa nala siiyey. Marka bini-aadanimaa naloo siiyey, waxaa naloo siiyey xaquuqda bini-aadanimada. So adna qofkan xaquuqda bini-aadanimada kugu leeyahay. So waxaan idin leeyahay, haddaad aragtid qof waddo fadhiyo, maxaa iga galay, waa Asian ha dhihin, ha dhihin maxaa iga galay. Si waa walaalkaa wey, waa Xaawi Aadan baa dadka dhalay, waa walaalo, waa habsina caawisid, Ilahay baa adna kuu naxariisanahayo. Adiga laguma dhihin maxaa iga galay, waxaa juuriga adigoo ku galay iga maba aad gelinaysid. Adi hay baad leedahay, waa inaad salaamtid. Marka waa dadka waa inaad salaamtid, waa inaad u naxariisatid, waa inaad wax siisid. For example, hodhay Afrikaa tagtay, waad aragtay qof dhiban, waa inaad caawisid. Ma inaad dhahdo qofka maxaa iga galay, ma aqaani iyo qabiilkayga maaha, iyo waa inaad support garaysid qofka ood caawidood la sheekaysatidood wala meeshaad kala xiriiri lahayd aad soo raadiso, xageen kaa maxaan kaa xageen kaa la soo xiriiraa. Anigan idinla hadlay mar waxaa jirta intaan dhul ku dhacay anigoo uur 8 biloode, muruqa sinta i dhacay. Cunug kale markaan anoo dhudhutina yar naafa naafaan, cunug calool uur noqday. 5 bilood markuu cunugii ahaaba rash waan fariistay, waxaa noqdayba ruuxan socon karin, wheelchair yaan ku fariisto, laigu waday. Haddaan saas ku cagabeeli lahaa ka waran? So marka adduunyadan sideedaba waa cajalad wareegayso. Marka dadkaas anigoo kale hadda maanta waan garan karaa qofka curyaan markuu noqdo wuxuu dareemaya. I know because waan soo maray, inkastoo cagaha beerin, laakiin mar baan curyaan xoogaygaa mar la fariisay, anigaa lagu fiirinaya, Ilahina waan oga mahad celiyey. Marka qofkaas fadhiyo markaad Africa tagtid caawi. Haddaad halkan ku aragtid qof oo maaragtay dhiban oo bahalka isku riixaayo, inkastoo inta dadkan waaba la nidaamiyo, waa waxay haystaan basabood, laakiin adi naftaada mas-uuliyad baa ku saaran. Marka aragtid qof darbi fadhiyo, u tag, jeejajaas gacanta ku haysa tijaabka u bixi, si caawi. Man laa yarxamu naasa laa yarxamullaaha, Nabi Maxamed sal ly slam baa yiri, qofka aan dadka u naxariisan Ilahay ma u naxariisana. Ilahay mar walba wuu kuu naxariisani, laakiin waxaa laga wadaa meel aad filanaynin oo foolxun bu Ilahay yuu kaa safe garaynahaya. Marka hala naxariisto. Samirka midda kale, naxariista waa caafimaad, samirka waa caafimaad. Qof baa ku dhibay, dhib baa ku soo gaaray, waad u samirta, nolosha baad ku samirta, waad xanuustay, waad samirta, waa caafimaad. Qofka hadduu samir leeyahay. Midda kale waxaa maqlay, weliba maqle ma ahayn, Qur-aankaaba sheegaya jannada lagu taga xataa samirka. Qofba qofku ka samir badan yahay yuu Ilaahay uga sii dhawiya, waaba ehlo khayr.
Jannada samirka lagu tagaa. Soo samirka ha iyo naxariista iyo respectiga, waxaasoo dhan waa nimcada Ilaahay oo lagu liibaano oo loo baahan yahay. Maxay? Inaan ummadda Ilaahayna u naxariisano. Marka Soomaaliya, ma rabta inaad adduunya aakhira ku liibaantid? Waxay naftaada la jeceshahay nafta qofka kale la jeclow. Weligaa qof bilo aadan ha la jeclaanin dhibaato. Irbadaba dhibaato inay soo gaarto qofka bini-aadamka ha la jeclaanin. Waxay naftaada jeceshay, adi ma jeclaan lahayd inay dhibaato kugu dhacdo? Asaga maxaad oola jeclaanaysaa marka? Ha la jeclaanin. Waxaad naftaada la jeceshahay nafta kale la jeclow. Waad aragta qofka biniaadamka dulqaad male. Dhib yar markuuna soo gaaro bug baan leenahay, khayr yar markuuna taabtana farxad cirkan isku xiraynaa. Sow qofkan kale maxaad u rabtaa? Weliba waxaad rabtaaba iska daa inuu dhib yar gaaro, waxaad rabtaaba inuu halaagsamaba. Waxaad dhibaatadaada ku iloobi qofka kale dhibaatadiisa. Waxaad tahay qof xanuun qabo, tasbiixsiga badso, ee salaatuleyl soo kac, Ilaahay bari in waxa Ilaahay kaa madoobeeyo. Sidaas haddaad ku dhimatana, anaa ku dhahay, ehlunaar baaba tahay, qof qalbi xun baad tahay. Qalbiga wanaagsan waa kan jannada lagu tago, qalbiga xunna wanaagsanna waa kan jannada lagu tago, qalbiga xunna waa kan naarta lagu tago. Maxaad oola rabtaa qofkan kale inuu dhibaato ku dhaco? Maxaad rabtaa inuu aqal dad leeyahay dumo? Maxaad rabtaa gabadha inuu aqalkeeda dumo? Maxaad rabtaa gabadha inay carruurteeda ka hallaabaan? Maxaad rabtaa gabadhan inay maarata homeless noqoto? Maxaad rabtaa gabadha inay nolosheeda baaba'do? Maxaad rabtaa gabadha inay waalato? Maxaad rabtaa gabadha inay ubadkeeda ay ka waashaan? Maxaad rabtaa gabadhan ilmaheeda inay suuqa ka galaan? Maxaad rabtaa gabadha ilmaheeda inay daraaqo bartaan? Maxaad rabtaa gabadhan in maarata ay ku dhufato oo maryaha dhigato? Maxaad u rabtaa inay gabadhan baaba'do? Adigaba ma rabtid. Adi ma jeclaan lahayd maanta? Waa maya. Mar kasta naftiina u sheega, shaydaan baa nala socdo, waxbuu kuu qurxini. Nafta laadal waxaa dhahday waxaad ma rabi lahayd. Walaalayaal, ha laisla sheekaysto, nafta ha lala hadlo. Adiga waxaad ma rabi lahayd? Dheh maya. Sidee markaana qofka oo la rabaa? Adiga haddaa isa sixin, waxbana ma sixi kartid, qof saxanna ma noqonaysid. Waxaana noqon ruux mugdi iyo madow ku nool. Maalinkaad dhimatana cadaab baa diyaar kuu ah. Walaalayaalo, Ilaahay ha laga cabsado. Walaalka, haddaad rabto inaad qurux badnaatid ood farxad ku nooltid, midda kale farxadda Soomaaliya lama helo. Inaad farxad ku noolaato ma rabtaa? Weligaa qalbigaada nadiifa ku ahaado. Weligaa walaalkaa wanaag la jeclow. Ilaahay wuxuu khalqoo dhan wanaag la jeclow. Ilaahay wuxuu khalqoo dhan iskugu kaamid ha ahaado. Ilaahay wuxuu khalqoo dhan maaragtay u naxariiso. Mar walba ahow iska adduunyada dhib iyo howl wah waan ognahay. Mar walbo farxadaada ilaasho oo qosol oo maaragtay now dheh, diid. Markuu qalbi wax kaaga soo dhaco, waxaa dhahdaa now, maya dheh. Ilaa shaytaanku dhegta wax kugu qabto, maya maya dheh, ma jirto. Marka walaalayaalo, ha la samro, Ilaahayna ha laga cabsado, hana la naxariisto. Qofba qofka kale ha u naxariisto. Keligeed maaragtay shaahaada. Midda kale, Ilaahay mahad celintiisa. Soomaaliyey, bal maantoo dhan Ilaahay u mahad celi. Waxaad dhahdaa alxamdu alshukru hadhin keliya, waxaad dhahdiin alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbi alcaalamiin dheh. Qalbiga ka dheh, maaha inaad ku jidkaa socotaa. Waad dhihi kartaa alxamdu alshukru rabbi alcaalamiin, alxamdu alshukru almulku lillahi rabbi alcaalamiin, laakiin waxaan ka wadaa qalbigaada ka dheh, alxamdu alshukru almulku lillahi rabbi alcaalamiin dheh. Ilaahay oo adigaa mahad iskala dheh. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala ha dhowr, samada sare u fiiri, Ilaahay inuu maaragtay ku faraxsanow, Ilaahay la saaxiib, Ilaahay la sheekayso, lifekaada ku farax. Ma rabtaa inaad raaxa ku noolaatid oo kale? Waxaa kalan kuu sheegaa waxay tahay, qof walow nolosha aad ku jirto ku qanacsanow. Ha fiirina qofka kale wuxuu haysto, fiiri waxaad adiga haysato, uga mahad celi Ilaahay. Adiga qofka Ilaahay ma jeclo, adigana Ilaahay kuma necbo, adigoo ku fiirinayaa waa nimcaysanta. Ogow, markuu qofkan xoolo haysto, wax badan baa jiro uu qofka haysanin adiga haysato. Saan ku dhahay ani, wax badan baa jirta ay dadkaa haysan, Ilaahay ha siiyee, ood adiga haysato. Farxad baad haysata, ayaga ma haystaan. Waxaa dhici kartaa gabadhan inay kaa nin fiican tahay, ninkeeda inuu baabuur haysto, markay meel aadi baabuur lagu kaxeeyo, ninkeeda shaqo inuu tumo, ninkeeda lacag buu leeyahay, ilma maaragtay ilmaheeda akhlaaq fiican baa Ilaahay u siiyey, waxbarashada heer saray ka gaareen, guri qurux badan bay degan yihiin, guriga ayagaa iibsadeen, Labadooda way caafimaad qabaan, ilmo caafimaad qaba Ilaahay ku irsaaqay. Habababababa, labadii sano hudhay waa loo baxaa. Ayagoo yarin bay Makiya Madiina tageen, meel walba waxba baa u yaalaa, everything. Hadhihin Alla way iga fiicanta. Say good, maasha Allah, taada ku qanacsanow. Adi waxaad dhici karta inay ilmahaad waxbarashadii ka halaysan tahay oo sidaas rabtid ilmihi waxbarashada kuu soo bixin, laakiin fiiri dhinaca kale. Ilmahaadi akhlaaq ma leeyihin? Dhaqan ma leeyihin? Akhlaaq ma leeyihin? Alla ma leeyihin? Edab ma leeyihiin? Wax way barani karaan. Waxbarta dheh, waxbarashadii kalaga soo gaara 70 buu jiray. Maanta wixii hallaabay berri waa la sixi karaa, laakiin waa goor maa? Waa markaad u istaagtid, Ilaahay uga mahad celisid, aad ogaatid nolosha inay qabyo tahay, iyadoo qabyana aad ka tegi doontid. Mar walbana aad maaragtay wixii maanta ka hadlaabay aad berri hagaajin kartid, laakiin ay ku xiranta Ilahay markuu cimriga cibaadiya caafimaad ku siiyo. Ilahayna aad ka baridid maxay? Ilah cimriga cibaadiya caafimaad isii. Waa markaad adiga isu sheegtid taa runta, xaqiiqada markaad aqbashid. Soomaaliyay, ha fiirinin weelka kale. Walaalkaa macaan weelkiisa ha dhowrina, weelkaada dhowro. For example, walaalka baaquliga waxaa ugu jira bariis, ma qudaar, ma suqaar, ma adduun, ma kan halkaasuu yaallaa. Halkaa baaquli malabaa u yaal, halkaa baaquli caanaa u yaal, halkaa baaquli sharabaa u yaal, halka baaquli caane. Say good, maasha Allah. Adigana halkaa waxaa ku yaallaa soor, laga yaaba in caanaad ku darsato xataa inaad haysanin. Ku qanacsan oo anaa ku iri dadaalaha wuu gaar, hadduu rabana wuu dhaafaa. Anigan kula hadlahay ee halkan soo fadhiyo ee Aamine eh, waa waxaa jiri jirtay, wallahi been baan sheegaya, waxaa jiri jirtay anoo inta ka yar oo gabar yaray, because ana waxaan kala hadlayo life experience-kayga, anoo gabar yaray oo intan ka yar oo ilmo yar yar haysto, oo markaa waxaan haystay hal gabar qamar haystay oo guri kira degan. Yaa hal bil waxay ii gambisay kiro bil dhahay maalin ma guriga kiro male, lacag aan kiro aan iskaga bixay male, bishi way dhamaatay, shilin guriga iima dhex yaallo. Gabadhayda aabeedna waddanka waan isla joognaa, magaalo kaluu markaa jiraa, telefoon waagaa la iskala hadli jiray ma jirin. Guri walaalkii baan ka wacay oo line ugu xirnaa. Waxaa lagu yiri, ninkaa goormuu tegay? Markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo xeshaay, goormee laga baxay warkaa? Ninkaa waa horuu baxaa la igu yiri. Markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo ceshaa, gabdho waa yeelkadiin guyaal sheekadii jirtay. Heestayaan dhexda ka hadlaynini, dunidu waa kala baxay ahayd. Markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo ceshaa, guyaal sheekadii ahayd goormee laga tagay warka? Heesta waa iga hallowday. Markaad geel dhaqatidba gawaha loo soo cushaa, gabaray waayaalkada gacanta yaa kuugu jiro ya gabaray waayeelkada baa lagu yiro, gacanta yaa kuugu jiro. Markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo cushaa, dunidu waa kala baxay, harkaa labadiisa galay walba waxaas wuu gaagaxee. Gudbaa jaal gacalayaal, heestoon yar iloobay, geeskaa doontiinba hee u qaado miya ma ogis u raac ma ogisay ahayd. Anyway, marka waxaa lagu yiri mar hore qaadada ay fandhaalka saaxiib kala dhaceen baa lagu yiri, ninkaa waa horuu baxayba, meeshii horuu baxay. Weliba gabar ba ay wax isku hayn asaga telefoonkan waa igu dhigtay. Gabar yar baan haystaa, gabar yar baan magaalaan degana. Waan ku celiyey, koolba kas baan taagana, way iga qabatay. Waxay igu tiri, haye. Waxaan iri, waa dhigtay baayo. Ayaduba haddana iga qabatay. Waxay igu tiri, maqal maxaa maya hadda? Waxaan ku iri, meel lagala xiriir wax saas. Maya maya, managa waxa kama qabno. Fiir, ani filinaan fiirsanoya, filinaa ii baxeeyo, annaga waxaa ma ka warqabna. Gab waa lagu gambiyey. Gabar yaroo waxaan ahay ahaan jiir ku weynaatay, waxaba maba aqaani, maba garanayo noloshaba meelaan ka maraba. Meelba wax la iigu soo diri jiray aan kasoo qaadan jiray. Meesha baan tagay, nin wadaadoo dukaan haysta wax ka qaada la ii dhihi jiray, lacag ka isiin jiray. Ninkii baa igu yiri, ninka wuu isoo waco, lacagta jooji baa la igu yiri. Dadkaana maba naxaana isaga Afrika joogo.
Waa iska kaftantaa. Marka waxaan ku yiri adeer, marka gabar yaroo xishootan ahaan lahaay yaan ahaaye, haddaan hadda intaan hadda aan ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa, war adeera, waxaa dhib ma lahay, bal hadda waxaan kusii baxa, bal isii, bal wallahi intaan wax yar ka qaataan dhihi lahaa, bal wax ii dhiib, bal aan suuqaa yar aniga fiir, bal kastoo ii dhiib. Markii la ii dhiiba maxaan samayn lahaa mataqaanaa? Aayar baan qudaar suuqa dhag ku siisan lahaa. Arsaaqada Ilaah baa bixiya. Ani waan macsiyaysanayo? Waa maya. Aynoo Ilaahay markaan wanaag ku dhaqmaa inuu asagana ii hiilina. Qudaartaasaan dhag ka siin lahaa, dhag waa ii kala tuurmi lahayd, wax unbaa yani dhaqdhaqaaq baan samayn lahaa. Marka waxaan ku fiican, laakiin gabar yar waxaan iska fariid, maasha Allah, sir amaane. Gurigii baan kusoo noqday, waxaan isdeji, waa nahay xaq. Gabadhii baan sintii jaq ku siistay, sintaana ku watay, boorso yaroo dhuubana garabkana ii surada. Waxaan idhi, Aamino, isdeji, gurigaada dib ugu noqo, bal gurigaada aad. Markaasaan keliya isla hadlo, waxay tahay waan yar wareeraybe. Lugii baan dhulka ku reebtay. Go-aanna aniga waxaaban ku gaaray kelmad afkayga kasoo baxday inaanan dad aniga i dhalay, laba ruuxoo i dhashayna inayna maqlin, adduunyadaana hal kelmad aniga le inaanan laga maqlin. Go-aanba waxaan ku gaaray, candhuufteedii baan dib u liqo, afkayga baan xirtay. Waxaa idhi, Aaminay, ha hadla, shibdhe, ceeb bay ila tahay haddaan hadlo. Waan dhaqaajiyey, gurigii baan tagay. Markaasaan halkii dhag ka siiyey. Alxamdulilah, caanaan haystay markaa kasocaan isticmaali, caanaan isticmaali jiray la yidhaahda naan. Caani baan gabadhii u qastay, bataatayro iyo yeelaan u karsaday. Gabar baan haystay markaa, gabar baan ku curtay, biyaan sii, caani baan siiyey, biyaan siiyey, caani baan siiyey. Keligay baa isla hadla. Waxaan idhi, gabaray, gacanta meeqaad ku haysataa? Markaasaan leeyahay, lacag yar baan haystaa, wax yar ma aqaani xataa berri ilaa hadda saas ahay ma garanaya berri wax waa kugu dhici karo. 10 hataa hadda ay soo gasho ilaa haddaan dam ka siinaynaa. Excuse me. Tii baan qaaday, tii baan qaaday, wiil aan darisnahay baan ku garaacay. Waxaa idhi, abo, walaal hebel, hee, Aadan baa la dhihi jiray, Aadan, abo, ii waran. Wuu soo baxay, niman badan isla qaylayan bay ahaayeen, school secondary buu macalinka ahaa. Waxaa idhi, abo, waa walaal macaan, waxaan rabaa baan kuri, walaalo, inaan berri galab soo iibiyo, gabadh inaa iga qabatid, lacag yar baan haystaa, wixii lagu gadana mooye, sigaar baan rabaa, laba stick hadda ii goys inaan soo gato, adiga ayaan kaa codsanayaa baan ku inaa sigaarkaas aad hoos ahaan iigu iibiso ood iskuulkana macalimiintana aada u geyso ood iiga soo gadgadid, idinkana waabad gadatiin, waabad qayshin inaad igaga gadatiin, ood adiga marka lacagtii baan macnaha inta ku jirto waa taqaanaaye, xabadan xisaabteeda baan ku dhufanaynaaye, labadii baakin baan ku dhiilooday isteeg, adna lacagtaa dhow igu soo wareejis markaad wixii soo dhamaysid. Waa heer sare igu yiri be Fariid, markaas haddaba waan gadanaa, haddaba waan gadanaa buu yiri. Midda kale wuxuu yiri, jid dheer baaban marnaa, taan marka maba ka fekerin. Haye, gabadha hebloo xagga joogto, hi, maaragtay biibita halkaa ku taalla, haa, yaa shaahna looga soo qaada, wiilasha inooga soo qaada, wiilasha macalimiinta ina secondary-ga barkood la qayilaan. Marka maad hal suubisid ba, haye, ee maabaad shaahna noo soo kari, ha, shaahna kusoo dar, galab walbo laba tarmuusoo shaaha keen, bal labadaas keen. Waayo markay laba mar walba waxay ku xiranta dadka say noogu imaadaan. Waxaa dhici karta intaan labada dhamayn inaan laba kala keen ku dhahno, bal laba marka hore, bal laba tarmuus oo shaah noo keen buu igu yiri. Tarmuusyaha waaweyn oo 12-ka bakeeri qaado mid baan haystaan ku hal tarmuus 12 bakeeri qaado, mid kalena alaab hayuu yiri oo soo iibiyey maalin hore, wuuba iska yaallay, waan ku siiniye, laba tarmuus noogu soo shubay noo keen, waa 24 bakeeri, beecana intaasaan ku gadana koobkii, lacagtaas baan kuu keenaynay. Waxaa idhi, yaa warkiilo sokor heed waaba i yaalan geeda geedi iyo caleene. Marka madow ma rabnu dhah, caano ha nooga soo darin, caano shaah noo keen bigays. Sidii baan sameeyey, hawsha baa ii kala socotay. Maamaha jirta marka kirada guriga loo geyn jiray, aniga ree abtee, gabar hooyada reerkooda ah, oy gabadha ilma abtilmeedayiin iskala guriga oo dukaan weyn meesha ku haysato, oo iyadana guryaha qayb ka degan oo dukaan ku haysataba. Maamadiina u taga, waxay tiri, dhib male, bishan anaa dhiibiye, xataa bisha kale anaa dhiibi, dhib male, hee, bal adiga un soo dadaal un, markaad waxeshid kirada iska soo hagaaji, habar waan kugu kalsoon, ku jeclay Fariid, orod bay igu tiri. Waxaan ku yidhi, caanahan kale ka sacana xabad isi. Midda kale dukaanka waxaan oga baahda wax allaala waxa u baahatan habar qaaday igu tiri, anna waan ku qoriyey. Marka caani baan kasoo qatay, iisoo qortay. Habeenkii waan seexday dhag, because waa iskugu kay toostay.
Mar haddii lagu yiri bishan anaa kaa dhibi kirada, bisha kalena kaa dhibi, hawryaray, gabar fiican baa tay, waqti badanna gurigan waad ku jirtay, kiradan si fiican baad u keeni jirtay, adna soo dadaal. Ilaahay baa ciidan malaa'igad ii furayba, Ilaahay baa cirka ummad buu ii furay. Ilaahay wiilkan waaba kamaba dhex bixinba inta yarada dariskaygii waa gurigayga, waa ka wiilka intuu igaga dhagan yahay jiiraan ka bixi dukaankana waaba derbiga wiilka derbigiisuba saaran dukaanka, waaba derbi kuma dhisna dukaan, line idila dukaan maa ugu dhisan islaanta. Halkaasoo kalena waa ilbaabka kanjeelkii laga baxahayay. Marka islaanta waxbay isku yar qufulatay. Marka waxaan ku yiri taankii laba weliba saddex dukaanoo waaweyn oo saas isu saaran waa oo isku xiran. Marka geeskay maamada deganta, anaaba kaa bixin bay igu tiri, adigu soo dadaal. Ah, thank you aan ku yiri maamo. Hooyo sayta, because islaanta waxay og tahay oo kale, maamadan waxay og tahay, bini-aadankana waa sidaa, inkastoo laakiin islaan wanaagsan ahayd, islaantan waxay og tahay inaan aniga lacag laiga waayeynin oo xataa dadka i dhalay bay aqoon u leedahay oo ka helayso raadkaygayna haysaa ogow. Marka habar yar orod, hooyana way la dardaartay, waxay ku tiri gabadha ii ilaali oo anything ay u baahata ka support garee. So maamadan iyo maamadana waa isku family, dardaaranna way qabtaa. Marka wayna mar walba waxay ku dhahdaa, habar yar see tahay? Markay musqusha soo aado way soo martaa, gambar ii keen, way u agweysaysataa, meeshaday ku weysaysataa. Habar, xaaladda waa sidee? Gurigay ku tukataa. Habar yar dadaal. Habar iyadoo meeshaada ku tukan lahayd oo dukaankeeda meel idiloo banaanba iska haysto ay ku tukato oo qayb yaroo loogu talagalay salaada inay ku tukato ay ku kiraysatay oy dhinacna alaab ka dhigdhigato oyna ku qadayso bay haddana ii imaani oo salaadihii igu ag tukani oo say way wareysani xaaladda, habar ka waran, gabadhay qadqaadi. Marka maamada xoogaan qaraabasna waa yar ahayd. Marka anaaba ducaysano, markay hore ilbaa fiican buu Ilaahay iga geliyo, bagaan halkaa u kiraystayba. Marka laakiin meelaha qaar hadday ahaan lahayd, qoorta intii la i qabtan guri caadi iska kiraysan lahaa, banaankaa la idhigi lahaa. Inkastoo marba waalidka ila soconi jiray, ay hooyada ay dhihi jirtay, adiga waxaa tahay qof iska maarata iska aamusanoo wax iska qarqarsanaysa, yaaba ku og bay dhihi hooyo. Allah u naxariisto, ilaa hooyada dembigeedii kii waalidka dhaaf. Walaalayaal, hooyada iigu duceeya iyo aabahayba way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Marka maamada saasna way gabadha maamo waxay waxbaba aan hadhow haddii ani wixii liiga waayo xataa waxay way helaysaa laba gooraba oo hooyaa u imaanay oo soo maarata hooyada bicmushtar bay ahayd, marba imaanaysay. Marka isla sheekaystaan oo shaah bay wada caban oo gabdha ilmo adeere. Marka alxamdulilah, laakiin waagaas ninkaas si xun buu ii galay. Soo Soomaaliya meeshaas waan ku baabinaa aniga gabadheyda. Wax kalaa jiro iska badan. Hadda waxaan usoo qaata, ani ninkaa kama hadlaayay, laakiin sometimes way dhici kartaa life experience markaygaan iskala hadlaya inay iga ila gasho. Marka igu qaata, igana maaragtay aniga raaligelina ma bixina. Marka Soomaaliya ma rabi aniga inaan ka hadlo waxaa samcaddayda, samcadda caruurtayda iyo qoyska aniga i dhalay, weliba dadkii aniga ila dhashay. Markay arkeen inaan YouTube-kan galay bay isoo waceen. Kulli waxay ugu dhaheen weliba, TikTok iyo YouTube maxaa ku geliyay? Ka bax, ka bax TikTok iyo YouTube, maxaa ku geliyey? Maxaad rabtaa? Waxaa kaloo igu dhaheen, hataa walaalkay safar buu isoo galay, inta habeen hore ila joogo, dhaha YouTube-kan iskaga bax. Laakiin walaalahay waxay igu dhaheen, Aaminay, nolol baad lahayd, xaalkaada waan ogna, qofkaa tahayna waan ku naqaanaa, walaashaana inaad tood qiimihi sharafi kalaama leedahay, gurigaada waxaad la soo martay waan ku ogna. Aaminoy, Soomaali waxay tiri, waari mayso, war ha kaa haro. Meeshan waa meel kaa hari doonto weligeed saana. Haddaad dhimato xataa videoyaalkan way yaali doonaan. Meeshan carruur baad dhashay, ilmahaada war xun oo dhagahoodiiyo ku dhicin yaan aabbahood waxa ka sheegi, ehel baa reerkaa dhalay waxa ka sheegi, waxay rabaanba ha ahaadaan, adiga afkaadan xiro, joog, Ilaahay ka cabso, waad dhimani. Hal kelmad ninkaa ha ka sheegi. Meeshan kama baxaysa sana waa lagu kari waaye haddaba gabaray. Markaasaan ku waxba ma sheegi rabo, go-aan ba maqato ani ilmahayga nafteeda. Aniga samcadaydaan ilaalini, Ilaahay baan ka cabsadaa, samcadaydaan ilaalini, samcadda ilmahaygaan ilaalini, samcadda reerkayga walaalahay baan ilaalin baan ku iri. Waalidka aniga dhalo xataa maanta noolana dhintay baan ilaashani baan ku iri, because hadday dhinteen way igu dhex nool yihiin baan ku iri. Aniga waalidkay anaa joogaa, hadday dhinteenna waxaan ku iri igamay dhimanina, way dhunteen. So waalidkay waxaan ku iri weli mas-uuliyadooda way saarta inaan ixtiraamoon ilaalisay. Maanta markay noolaan u ilaalin lahaa, markay dhinteen bay kasii laxag badan inaan ilaaliyo ay to mas-uuliyad kale sii fushaan yar, because maanta mabay dhihi karaan banaaya ka bax YouTube, mabay dhihi karaan, maba noolaba. So waxaan ku dhahay, laakiin hal ha ka cabsanina, ani waxaan ka hadlay malan ku iri. Haddaba waxaa la igu yiri, dhegayso gabaray, haddaad ka hadasho Waxaan waan kaa kala tuuraynaaba. Mayaan ku ilaa kala tuurin, mana ka hadlaay. Haddaba be careful bay igu dheheen. Haddaba be careful. Ilaahay haddaad taqaanid ba halkan waxay igu dhaheen in yar in yar weeye. Hadda waad qumanta, waan ku ogna, waan ku naqaanaa, waan ku ognaa innaga, waana kugu kalsoonna, laakiin hal ogow, waa tartiib tartiib bay igu dheheenoo meesha waa lagu waashaay. Berri waxaad samaynaysaa Indian Ocean oo dhexgalaad arkaysaaba oo rafanayo baqle baqle baqle. Haddaba be careful baa lagu yiri, waa lila dardaarmay. Marka tan nafteeda igu qaataan leeyahay. Marka waa life experiencekayga waxaan ka hadlahayo. Haddee marmar waxyaala way iska soo yargelgelayaan, Soomaaliya iguna qaata, igana raalli ahaada iniga naftiina, ilmahaygana waxaan leeyahay raalli ahaada. Laakiin markaan life experiencekayga ka hadlayo, waxyaalaha jirto haddee way fahmi kartiin. Marka waxaan ka hadlayo unbay soo yaa ila soo gashay. Marka maahan waxba dadka ma sheekeyn rabo, qofna kama hadli rabo. Idinkana sidaa u ogaada. Meesha wax laga hadlayo ma yaqaan. Ani geerina waan aqaanaa, nololna waan aqaanaa. Wax u dhexaysa sakaraadka Allah kugu dhibo maba garanaayo. Inaan ka hadlo maba rabo, samcadday sharafteeda waa ka weynba. Ilaahayna waan ka cabsan, ilmahaygana waan ixtiraami, walaalaha iyo waalidkeen waan waalidiinta oo wax walba ugu horreyn waalidkeen waan ixtiraami, awlaadeyda xataa. Ilaahay iyo waalidkay, naftayda iyo awlaadeyda, walaalahay iyo awlaadeyda waan ixtiraami. So samcadeydana waan ixtiraamaya, of course. Marka waxaa dhacday oo ini oo kaala iska arag hawshaydii, cid ilaa maanta i og, hataa ilaa maanta reerka aniga ima ogaan waxaa samayn jiray. Up to now, hadda maanta ma la joogaan waxa inaan samayni jiray. Maalin dhawaan gabaraan dhaloon weyn oga sheekeeyey, cidan ku curtay, cidna ma ogo, nothing, qof og ma jirto. Marka howlahaygan hoosta waxaa jirta wax badan oon soo sameeyey oy waalidkay waxba ka ogeyn, oon hoostaas wax ka iibsan jiray, alxamdulilah. Laakiin waxaan hoostaa ka iibsani jiray oo kale daawo lo'ba iyadana jiri jirtay. Walaalahay ma ogo, waalidkay ma ogo, laakiin walaalkay wuu ogyahay mar daawo loo dhihi jiray ii iibi, dukaan haysto. Laakiin markaan walaalkay kala dheeraano, kale magaalo fog joogno, intaan soo qaadan wiilal dariska dukaamo haystaan dhihi jiray, "Daawadan loda ii iibiya." Markaasay dhihi jireen, "Annagana waan iibinaa, iska soo dhiga, dhib male adigane." Markaasaa dhima idinka dhamaatay ma waxaan dhihi jiray, hadday kaa dhamaatay tanna aniga tanan haystaa, tan ii iibi, tanaan soo iibsatay, kaa dhamaatay ii iibi. Markay ka dhamaatana ii iibin jireen. Hadday haystaan waxay dhihi jireen, "Dhib male, marna anaga teenaan gadaynaa, marna taadaan gadaynaa." Waxaygana jimlo maba ahayn, waxay iska ahaa un afartoo baakad iyo labadoo baakad oo tafaariikh. Marka anyway, Soomaaliyey, wax badan baan soo sameeyey. Waxay ahayd waa nolosheyda, waan soo dadaalay, alxamdulillah, waan ku guulaystay. Marka maanta meel qurux badan oo fiicanna waan joogaa, maalinkana meel qurux badan oo fiican baan joogay. Lifekana mar walba hoose adiga ka dhigato, maha sidaas adiga inaad sugayso in asaga lifeka ku soxo, adiga lifekaada adiga inaad saxatid waay. Marka wiilkaas waagaas tartiib waxa igu wadi, dhag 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 dhag, hoo lacagta keen, hoo gabadhaan ku dhaafanay, uu sii dheelini kol gabadha dariskan uga tegay, banaanka wuu la warwareey. Gabadhi kale intuu shafka saar wuxuu dhihi, "Meeshan waa lagu qayilaya, sigaar iyay leedahay gabadha." Waxaan la aaday anna waan kala tartan, waxaan dhihi, "Meeshan waan ogow dhihi, waan kala bixi, meeshan kuma haynaa, heble gurigeedan ku hayn." Gabar kaloo dariskan isku fiicnay gurigeedu tagay, ilma yaryar idan haysato busy hadday ahayna idan uga tegi jiray oo ilmaheeda kale idan ilmaha la isdhexgelin jirnay. Hadday tahayna waxaan samayn jiray oo maalinkaas odageeda magaalo kale ka shaqayn jiray uu imaado kale iyo asaga inta gabadha shafa ku qaato gabadhaa kula tegi jiray, gabadhaas iska ag fariisan jiray, ilmaheedii ilmahan isku dul ilaalin jiray. Wiil fiiclan baari buu ahaa. Halkanaan ka salaamahayaa. Wallaahi waxaa la yidhahdaa Aadan. Aadanow, ma rabi meeshuu jooga waxaasnaan sii dhex galo. Walaal, waan ku salaamay, kolley way garan karta hadda adi aragto. Waxaan Aadan qofka ahay waad garanaysaa. Marka wiilkaa waagigu i caawiyo, Ilaahay ha caawiyo. Telefoon dambana ma dirin, arrimahaygana waa ii kala tooseen. Habarteer wada kirada barada iga dhiibtay. Aabbahay oo socdaa ii yimid, Allah u naxariistee. Aabbahay marka waxaan ku fiicnaa, gabar waxaan ahay danteeda dhaq, aabahay waan u rami jiray. Aabbahay wax kasta waan u sheegi jiray, wax kasta waan u sheegi. Labadeeda waaridba waan u sheegi, labadeeda waarid wax kasta waan u sheegi, wax kasta waan u sheegi, wax kasta waan u sheegi, waxaan u baahana waan u sheegi, waan u sheegi. Waxaan ku rahay, "Aabba, saasaa jirto." Wuxuu way wareysanahayaa, "Xaaladaada ka waran, maxaad haysataa?" Marka Soomaaliya ilmihiina la socda, gabdhaha marka la guursadaha lala socdo. Ani ilaa hadda waa lila socdaa, ilaa hadda waa lila socdaa. Walaalkay baa jira London degan, Cabdirasaaq, halkana ka saabsaya caruurtiisa. Waxaan leeyahay, Ilahay waxaan uga bari cimri dheero, cibaadaro, caafimaad inuu Ilaahay ii siiyo.
Walaalaha nafta iyagoo qaali oo sharaf badan oo karaamo badan oo wada wanaagsan oo ay jecel, haddana guruubaa jira aan kusii dhexlaya yaa oo intaan ku ordo. Gabar baa jirta ayadana walaashay iga weyn, ayadana sidaas oo kale hooyayba ii tahayba. Way iwaanisaa, waxay igu dhahdaa, way iwaanisaa mar walba, waxay iisoo dirtaa wax wanaagsan, cajiladooyinka, way garab taagan tahay, waxay isinaysaa emotion support, way ilaalinaysaa maadaama aniga aan rabay family qurux badan. Amsada Soomaaliya maadaamaan rabay, maxay ahayday, runta aniga raalli kama ahayn, uma malaynaynin aniga, riyadayda may ahayn, ma ahayn ani qofkaa, ma ihi aniga gabadha umaaradkeeda dumay, ma ihi qofkaa, ma aanan filanaynin aniga, maba ahayn, maba kusoo seexan jirin, mana kusoo kici jirin. Marka walaashay saaxiib, walaal keli ma aanan ahayn, saaxiibbaan ahaan jirnay. Waa gabadha idinka sheekeyn jiray, maan isla hayn jirnay. Waa gabadha iskoolka igu darta, wax ila akrin jirtay, waa da-dii iga weyneed. Markaan imaaday Bakool imaaday, ka imaaday ugu imaaday Badhaadhe, gabadhii isoo dhaweysay, iskoolka isii geysay, galaaskayga isii tustay, waxyaalaha qorqoritaanka af Soomaaliya iga qasnaa ii hagaajin jirtay, waxyaalo badan iga support gareyni jirtay. Walaashay aad ii garab taagnaani jirtay, ilaa hadda way garab taagan tahay. Waa wiilasha idin dhahay waa ii imaadeen, hooyadood waaye. Hadda maalin hore gabadheyda waxay ku tirahday, "Orda hooyo soo salaama." Eedooyinkeeda adeeradoodna way soo salaameen. Ilaahay cimri dheer, cibaadala caafimaad walaashay ha siiyo. Anyway, alxamdu alshukri almulku lilah rab alcaalamiin. Wax kastoo Ilaahay keeno, alxamdulilah. Soomaaliya, wallaahi aniga waxaan ka soo baxay guri aad u qurux badan, reer weyn baan ka imid oo aad iyo aad u qurux badan, family qurux badan baan ka imaaday, si qurux badan baan usoo koray. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay qoro, ma aragtay, wuxuu Ilaahay qoro waa la mari. Marka jacayl aninkaa qabo uma oynaay, laakiin guurkayga, walaalayaalo, wuxuu iga noqday, guurka waa iga hallaabay, marriageka waa iga hallaabay, marriageka waa iga hallaabay, waa pain. Marriageka waa iga hallaabay. Waxaan usoo galay halgan, waxaan usoo galay dagaal, waxaan usoo galay difaac. Aniga kama hadlayo taas. Waxaan nafteedana ballan baan la galay, Ilaahayga i abuurtay baan ballan la galay, nafteedaan ballan la galay, walaalahaygaan ballan la galay. Ma ka hadlaayo. Ilmahaygaan ballan la galay, barba ilmahayga waaweyn, ma ka hadlaayo. Laakiin waxaan ahaa gabar riyalaan ahaa, gabar riyalaan ahaa, gabar absolute reerkeeda soo dhisatay baan ahaa. Reerkayga tacab baa iga soo galay, dhidid jirkayga ka soo dhacay baan dhulka ku dhacay reerkayga inaan dhisto. Aad baan usoo halgamay. Haa, reerkayga waan usoo halgamay, reerkayga waan usoo daga, waan soo dhistay. Juhli badan baa iga galay inaan family qurux badan baan rabay. Marka alxamdu alshukri almulku lilaahi rabi alcaalamiin. Maanta ilmahayga quruxda badnaa waan haystaa. Marriagekana sida aan rabay imuu noqonin, alxamdu alshukri almulku lilaahi rabi alcaalamiin. Laakiin waan kusoo tiiriyo tacabeelay, kabayga ayaan gacanta kaga soo qabsaday. Way dhacdaa, keligay ma oho, gabdho badan Soomaali bay ku dhacday. Gabar walba aniga ilamida waxaan leeyahay, hore u soco, keep going on. Waa run, waa pain, I know, laakiin aniga hadda waxba dhibaato iyo ma rabo inay ay maarata igamayso, ma haysato, alxamdulilah. Marka walaashay baan xoogaa yar emotion baan noqdo, because walaashay, I love my sister. Waxaan walaashay waxay Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.